بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaanu majliskan waa majliskii koobaad manduumadan laamiyada ah, allaamiya, laamiyatu sheikh alislaam ibn almansuuba lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacaala. Horta waa manduumo, manduumo wey, manduuma yani manduuma waxaa laga wadaa waa tix weeye. Laamiyahna waxaa laga wadaa waa qaafiyadeeda ama xarafka ay ku socoto hooriskeedu waa laam, laam bay ku dhammaataa. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii warisiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, yas'alu, laam bay ku dhammaataa. Saasaa marka loogu bixiyey laamiya, laam bay ku dhammaataa. Manduumaadka marka waxaad arkaysaa iyagoo taa'iya, yani taa bay ku dhammaataa, nuuniya nuun bay ku dhammaataa, walaamiya laam ayay ku dhammaataa. Tirsiga abyaadeedu waa 16 beyd oo qura. Tirsiga abyaadeedu waa 16 beyd. Mowduuceedu waa ictiqaadu ahli sunnati waljamaaca. Waxay ka hadlaysaa masaa'il fi ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, ictiqaadka ahli sunnati waljamaaca ka mida bay ka hadlaysaa. Waa yahay, yaa iska leh? Waa la isku haystaa cidda iska leh. Cidda iska leh maxay? Yaa iska leh? Waxaa loo nisbeeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala. Culimmada sharaxday kuwooda ugu horreeyey waxaa ka mid ah, culimmada sharaxday kuwooda ugu horreeyey waxaa ka mid ah, hadduusan ahayn kan ugu horreeyaba, Alcallaama Almirdaawi Alxambali. Sharax ballaaran buu ku leeyahy oo la Alla'aali Albahiya, Alla'aali la yidhahdo. Sharxaas sharax waasica weeye oo wanaagsan. Sharaxa marka isagu ma jasmin, yani Ibnu Taymiya raxima llah tacaala baa iska leh, ma aanu jasmin, laakiin wuu sharxay. Wuxuu leeyahay tunsabu lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raxima llah tacaala. Laamiyo ictiqaadka ahlisunnati waljamaca ka hadlaysa oo wuxuu yidhi tunsabu lishaykh alislaam Ibnu Taymiya raxima llah tacaala, tunsab. Ma wuu jasmin dadka, laakiin jasmiyey oo yidhi Sheikh Islaam Ibnu Taymiya raxima llah tacaala baa iska leh waxaa ka mid ah callaamat alciraaq, alcallaama alciraaqi Nucmaan ibnu Maxamuud Alaaluusi, Nucmaan ibnu Maxamuud Alaaluusi raximah allahu tacaala. Kitaabkiisa Jalaa lcaynayn fi muxaakamati alaxmadayn, Jalaa alcaynayn fi muxaakamati alaxmadayn, buu abyaadoo dhan 16-ka beyd ba uu ku sheegay, waana jasmiyey oo wuxuu yidhi Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxima llah taala baa iskale. Kitaabkana waxaa la yidhaha Jalaa lcaynayn, waa kitaab aad naaficu ah oo wuxuu ugu garnaqayaa laba Axmed, laba Axmed buu ugu garnaqaya. Labada Axmed waayo, mid waa Axmed Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Axmed Ibnu Taymiya, ila magaciisa waxaa la yihahdaa Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala.
Axmedka labaadna waxa weeye waa Axmed ibnu Xajar Alhaytami alfaqiih ashaafici. Ayaa dee waad ogtihiinoo qowl sayi ah buu ka leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, hadalaada xun buu wuxuu ka leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llah tacaala, waa daalun, waa mudilun, waa kada ka hadla. Marka waa dhexdhexaad, waa mutaakhir oo uu ka dambeeyey Ibnu Taymiya raximah llah tacaala. Kitaabka marka wuxuu sameynayaa muxaakama bayna alaxmadayn. Kitaabkaasi kitaab aad u naafica wey. Kitaabkaas marka ugu tiilinayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacaala inuu manduumadan iska leeyahay. Waxaa kaloo u tiilinaya Sheekh Cabdilcaziiz ibn Naasir Alrashiid, Cabdilcaziiz ibn Naasir Alrashiid, kitaabkiisa Atanbiihaat Assaniya ee uu ku sharaxayo Alcaqiida Alwaasitiya, uu jasminayo, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacaala baa iska leh nadmigan. Dadka diiday oo yidhi waa manxuula, manduumadani waa manxuulatun cala Ibni Taymiya, yani waa lagu duldejiyey, waa lagu duldejiyey, waa la isaga tiiliyey. Waxaa ka mid ah Sheekh Bakr Abu Zayd raximah llah. Sheekh Bakr Abu Zayd baa kutubta Sheekh Islam Ibnu Taymiya loo tiiliyey asaanu lahayn, kutubta Ibnu Taymiya loo tiiliyey asaanu lahayn buu ku daray. Waxaa kaloo ka mid ah oo hubuudkeeda diiday Asheekh Alfaqiih Alcallaama Sheekh Saalix Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala. Sheekh Saalix Ibnu Cuthaymiin isaguna waa maxay? Hubuudkeeda buu diiday. Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala kutubtiisa aadka u faraha badan kuma aanu sheegin nadmigan, kuma ayan jirin, laakiin hal baydoo ka mid a buu sheegay, hal baydoo ka mid a ayuu sheegay oo wuxuu, laakiin ma oran anaa iri, ee wuxuu yidhi kamaa qaala almunshid ama kamaa anshada almunshidu qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Midkaas wuu soo qaatay, wuxuu yidhi sida uu yidhi midka ka gebiyey, si uu ku gebiyey muxuu yidhi? Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Marka way dhici kartaa hadda inuu naftiisa u jeedo, inuu cid kale u jeedana waa dhici karaysa. Oo marmarka qaarkood dadku waxay yidhahdaan nin baa wuxuu yidhi, isagu isu jeedaa, ya waa dhici kartaa inay, balse caqiidada ay xambaarsan tahay masaa'ilka ay ka hadashay manduumadan iyo sida ay uga hadashay waa sidii Ibnu Taymiya uu aaminsanaa kutubtiisa kale ku taallay. Dhankii loo ridaba dee la yidhahdaa asagaa lehna, haddee waa kafa Allahu lmuminiina alqitaal wey. Dii la yidhahda ma uu lahana, kolley ictiqaadka ku qoran waa maxay? Waa ictiqaadu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ee waafaqsan kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi asaalix. Waayahay, mowduuca kitaabka iyo sugnaanshaha manduumada iyo waa ka hadal, waxaan filaya intaa inay ku filan tahay. Ama Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wanawara dariixah, wa shaykhu lislaam alimaam alkabiir almujtahid almutlaq Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiyata Alxaraaniyu Addimashqiyu raximah allah waradiya canhu, 728-dii hijriga ayuu geeriyooday. 728-dii ayuu hijriga ayuu geeriyooday. Wuxuuna ka dhashay guri cilmi, guri cilmi buu ka dhashay oo dee awowgii waa Cabdisalaam, waa Abulbarakaat, waa labada sheekha Xanaabiladu leedahay, sheekhaan cinda alxanaabila mid ka mida wey. Waa sheekha iskale Muntaqa Alakhbaarka ee uu Shawkaani Nayl Awtaarka ku sharxo iskale wey. Faqiih marka xambaliya oo kabiiro aada u weyn wey. Awow aabbihiis Cabdilxaliim isaguna wuxuu ahaa caalim weyn buu ahaa oo saalix ah, laakiin waxay yidhaahdeen aad uma muuqdo asagu, waxaa qarye bay yidhaahdeen Ifka qoraxda iyo nuurka dayaxa. Wuxuu dhexda wuxuu noqday sidii xidig gashay xaggee? Ifka qoraxda iyo maxay? Nuurka dayaxa. Ifka qoraxda waxay ka wadaan Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Qoraxdu waa Ibnu Taymiya, dayaxuna waa maxay? Waa Balbarakaat Cabdisalaam. Dhexdooda marka gale waxaa qarisay, wuxuu noqday xidig dhex gashay ifka qoraxda iyo nuurka dayaxa. Waaya, laakiin asaga lafkiisu wuxuu leeyahay musanafaadku ka qayb galay waa usuuli. Kitaab waxaa jirta saddexdoodaba ay mushaarakeeyeen oo usuul fiqiya oo la yidhaahdo Almuswadda, oo usuul fiqi Almuswadda. Awowgaa soo bilaabay, aabbahaa ku daray, wiilkaa ku daray oo Ibnu Taymiya. Marka la sheegayo waxaa la yidhahdaa Almuswadda liaali Taymiya, Almuswadda liaali Taymiya. Dee hal mid ma leh, ila waa qoyskao dhan baa isla leh. Waay, Almuswadda liaali Taymiya waa yahay. Ama Taymiya waa ayeeyo. Taymiyadu waa iyo waa ayeeyo ayeeyooyinkood ka mid a. Ma aabbahay dhashay, ma awowgay dhashay, ma mid kaloo sii shisheeyey dhashay? Adugu waa maxay? Waa islaan dhashay un maaragtay qoyskan mid ka mid a. Ibnu Taymiya kolle aweeyey isaga ugu aadanta, reerkoo dhan bay marka caan ku ah Aalu Taymiya. Marka waa jiraan dad badan baa ku caanbaxay dee ayeeyooyinkood ama culimo badan loo tiiriyey, xataa saxaabaa jirta marka hooyooyinkood iyo loo tiiriyey. Waaya, intaa markaan halkaa dhigno, ictiqaadka dee barashadiisu waa muhim, ila waxa lagu badbaadaya waa ictiqaadka. Ictiqaadku usuul uddiin, cilmi alictiqaad ama cilmi usuul iddiin barashadiisu dee waa waxay badbaadada ku jirto. Khata'a, khaladka caqiidada dhaca laba mid baa lagu odhanaya haddaad ku khaladid. Laba mid haddaad ku khaldantid, laba mid baa lagu odhanaya: kafarta baa lagu odhanaya, ibtadactana waa lagu odhanaya. Baynamaa cilmiga kale haddaa masale fiqiga khalada, akhta'ta baa lagu odhanaya, sooma? Akhta'ta baa lagu odhanaya. Haddaa masale naxwaa khalad, akhta'ta baa lagu odhan. Laakiin ictiqaadka haddaad caqiidada khaladid, maxaa lagu odhanaya? Kafarta baa lagu odhanaya, ama waxaa lagu odhanaya maxay? Ibtadacta. Waa laga yaaba masaa'ilka qaarkood haddee in maaragtay ay noqoto mas'ala ictiqaadiya oo farciya, farac hoose ay noqoto. Masaa'il waxaa jira caqiidaa oo ictiqaadka ka mid a oo qofku markuu ku khaldamo, maalan yani jumle ahaan, maalan qofka sifaadkii jumle ahaan buu u sugayaa, uu kala socdo, waxaa laga yaabaa hal sifo oo kale inuu awilo ama hal sifo ay ku khaldamo. Kaasoo kale waxaa laga yaabaa inaan dee ibtidacta hore laga odhan. Laakiin marka cilmigan marka ahmiyaddaasuu leeyahy, ahmiyaddaasuu leeyahy. Uma cilmigan laguma qaato, yani saarti isagama qaadan kartid. Kutubta haddaadan shiikh ka qaadan, waa culumta lagu qaato ay leeyahay in lagaa raba inaad ka qaadatid dee qof caqiidadiisu saxan tahay, qof caqiidadiisu saxan tahay shiikh waa inaa u leedahay, shiikhaasina waa inuu shiikh leeyahy uu ka qaatay ictiqaadka si saxa uga qaatay. Laakiin haddaad tiraahdid yani qof kastaan ka qaadanaya, dee waxaa halis baa gelaysa. Qof kasta haddaad ka qaadatid waa dhumays. Laabud marka waa inaad ictiqaadka caqiidada cidda aad ka qaadanaysid waa inaad iska hubisaa. Cilmigoo dhan si gaarana cilmi alictiqaad. Kutubta haddaad tiraa waa ka baranaya, ka waran alkutub baan maaragtay gelay, waa halis. Wax yani dee cilmigoo dhan lagama qaato kutubta. Culimmadu waxay yidhaahdaan: laa ta'khud alcilma min saxafiyin wala alqur'aana min musxafiyin. Laa ta'khud alcilma min saxafi wala alqur'aana min musxafi. Cilmiga ha ka qaadan saxafi. Saxafigu waa kee?
Saxafigu waa midka cilmiga kitaabada ka bartay. Shiikhuma leh fanniga, shiikhuma leh kitaabada. Macnuhu ma aha dee fanniga kutubtii laga qoray o dhan waa inaad mid kasta sheikh ka qaadatay gaara, ee waxaa laga hadlayaa usuusha fanniga. Ayib, usuul fanni wey. Maalan ibtidaa'iga, arday ibtidaa'i aad tahay, dee kitaab min kutub alibtidaa oo fanniga waa inaad ka qaadato. Haddaad mutawasit tahayna kitaab mutawasit, haddaad muntahi tahay, inkastoo ereyga muntahi in la isticmaalo aysan ahayn, laakiin qof dee kor u kacay aad tahay, isagana kitaabka u baahan yahay inaad ka qaadatay. Sidaa lagaga baahan yahay kow iyo laba iyo saddex. Ee ma aha inaad yani wax allaala waxa kitaab ictiqaad ah kitaabkan ma dhigan inaad oranaysid. Fanniga waa inaad dhigatid, kitaabku khasab maaha. Yani fanniga waa inaad dhigatid baa khasab ah, laakiin kitaabka inaad dhigatid khasab maaha. Matalan naxw waa dhigatay ama caqiidaa dhigatay, maadaama caqiida ku jirna iyada tusaalayno, dee shardi ma aha inaad kitaab kasta ka dhigatay caqiidaa dhigatay. Ee waxa shardiga waxa weeye inaad maalan kutuba tawxiid aad dhigatay. Weligaa maalan kutuba tawxiid waad dhigatay, laakiin weligaa kashshubahaad maada dhigan, laakiin dee masaa'ilka kashshubahaad ku jira waa taqaanaa, waa dhigatay, kutubta kale ilaa ku qoran tahay, waa akhrin kartaa isagii, waa akhrin kartaa. Kitaab kasta inaad sheikhu gaar uga qaadatay yaa dhammayn kara kutubta? Marka ha ka qaadanin cilmiga saxafiga ka waraaqaha ka bartay wey. Saxafi kan journalistaha maaha, ka hadli mayno. Saxafi waa isticmaal dambe in loo isticmaalo, laakiin saxafi culimmadu waxay u yaqaaneen qofka aan cilmiga dee u fariisan ee kitaabada ka akhristay. Qur-aankana ha ka qaadanin musxafki. Dee qur-aanka waa inaa macallin u leedahay, qur-aanka afkiisa ha ka qaadatay oo ku baray oo ee ha ka qaadanin baa la yidhi musxafi. Musxafigu waa kee? Waa midka kitaabka ka bartay, hikaaduu soo bartay, iisoo qabab iyo jaamici waa xifdiyey, lexni buu kaa dherjinayay. Teeda kale dee kaamaba yaqaanba dee axkaamtii awey tajwiidkii wey, axkaamu nuun saakinati watanwiin. Dee waxay u baahan tahay xataa haddaad nadari u baratid, tadbiiq bay kaaga baahan tahay, afka macallinka inaad fiirsatid bay kaaga baahan tahay. Marka ahmiyaddaas uu ictiqaadku leeyahay. Ictiqaadku wuxuu leeyahay hadihi alahmiya alkabiira alcadiima ayuu leeyahay. Waa yahay intaa markaanu halkaas dhigno, waqtigii baaba inhayaba. Yaa akhrinaya abyaadda? Yaa akhrinaya kitaabkan? La rabnaa inuu ka akhriyo. Yaa akhrinaya? Akhri Cabdikariim, akhri. Ka bilow, ka bilow. Bismi illahi raxmaan raxiim.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية اسأل، اسمع كلام.
Ya shukran. Halkan imaan karaa, halkan imaan karaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية اسألوا. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر علا وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل، وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول، وجميع آيات الصفات أقرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل، والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل، فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
أحسنت. قال رحمه الله تعالى: يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل، اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. Yaa saa'ilii, midka i weydiinayo, can madhabii, madhabkayga i weydiinayo, maa adhabu ilayhi, midka i weydiinayo, wa caqiidatii, caqiidadayda iyo ictiqaadkayga i weydiinayo, ismac, dhegayso, maqal, kalaama muxaqiqin, kalaama muxaqiqin, mid soo hubiyey, soo xaqiijiyey hadalkii, can qowlihi, qowlkiisa soo hagaajiyey. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa, nacam, man lilhidaayati yas'al. Yaa saa'ilii, kan i weydiinaya, can madhabii, madhabkayga iyo wa caqiidatii, caqiidadaydow, rusiqa, allow la quudiyo oo lagu irsaaqo, alhudaa, hanuunka, man cid lilhidaayati, si uu u hanuuno, yas'alu, dadka wax u weydiinaya, culimmada wax u weydiinaya. Madmuunka beytku sheikhu wuxuu ka bilaabay qofka i weydiinaya maxaad caqiidaysanta, wamaada tadhabu ilayhi, maada tactaqidu wamaada tadhabu ilayhi fi masaa'ili usuuli iddiin, fi masaa'ili usuuli iddiin. Midka weydiinayo maxaad madhab ka dhiganaysaa, maxaadse ictiqaadsan tahay marka laga hadlayo masaa'ilka usuul addiin? Kan su-aasha ay weydiiyow horta u duceeyey, hanuun Ilaahay ha ku irsaaqo ciddii dadka wax u weydiisa si ay u hanuunto. Ilaahay ha hanuuniyo qofkii talaba alhidaayati, culimmada wax u weydiiya. Asu'aal waa maa yus'al, asu'aalu maa yus'al, wixii la isweydiisto waxaa la yidhaha su'aal. Waxaas marka wax xisiyay noqon karaan, wax macnawiyana waa noqon karaan. Dee masaa'il culuumta iyo diintu ku saabsan, masaa'ilka ku saabsan waa macnawi, xisina waa noqon karaan wax la isweydiisanaya. Waxaa kaloo la yidhahdaa assu'lu, su'aal waa la yidhahdaa, assu'luna waa la yidhahdaa. Qaala Allahu tacaala: qad uutiita su'laka yaa Muusa. Uutiita waa lagu siiyey, su'laka waxaadna weydiisatay, yaa Muusa waxaad weydiisatay waa lagu siiyey. Su'aal marka waa maa yus'al wayuqaalu lahu assu'lu. Can madhabi, almadhabu almuctaqad alladii yudhabu ilayhi, almadhabu almuctaqadu alladii yudhabu ilayhi. Madhabku waa caqiidada la aado iyo wixii la ictiqaadiyo oo baa la yidhahda. Waayahay, Albahuuti wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alminax Ashaafiyaat: almadhabu fi lasli makaanu الdahaab wa zamaanuhu wa nafsu الdahaab. Yani wuxuu noqdaa masdar miimiya. Almadhab wuxuu noqon karaa mafcalkaasi masdar miimiya, daraf miimiya, daraf zamaanu miimiya, daraf makaanu miimiya, intaba noqon karaa. Waxaad oran kartaa: dahabtu madhabaka, waan tegey tegiddaadii. Wadahabtu madhabaka ay waqta madhabika, markaa tagtay baan tegey. Wadahabtu madhabaka ay makaana dahaabik. Marka saddexdaba waa maxay? Wuu ku dhacaa.
Amaa curfiga dee waa labo, ama waa halba isku soo wada duubo, halka soo qaad. Curfiga waxa weeye maa qaalahu lmujtahidu bidaliilin, maa qaalahu lmujtahidu bidaliilin wamaata qaa'ilan bih. Maa qaalahu lmujtahid, caalim mujtahidii wixii uu ku hadlay ee uu yidhi isagoo daliil ka qaadanay. Dee hadduusa daliil ka qaadanay mahawa raacba ama waa muqallid. Hadduu qof kale ku raacday waa muqallid, madhab maaha. Wixii can taqliid lagu qaatay madhab maaha. Saa darteed dadka muqallidiinta aniga madhabkaygu odhanaya, adigu madhab ma lihid, adigu muqallid baa tahay sheekh. Madhab yaa leh? Mujtahid baa madhab iska leh, qaa'ilan bidaliil. Adigu laakiin maxaa tahay? Muqallid. Marka waxaad oranaysaa anigu muqallid baan waxaan u ahay Shaafici, anigu muqallid baan u ahay culimmada Shaaficiyada baad oranaysa, laakiin anigu madhabkii Shaaficigaan haystaa baan ahay, madhabkaygu waa Shaafici ma oran, yani ma asaxayso. Waayahay, wamata qaa'ilan kaa weeye. Marka Ibnu Taymiya raxima Allahu tacaala laakiin halakan uu leeyahay can madhabii, wuxuu u jeedaa can madhabii fi lictiqaad, madhabkayga xagga ictiqaadka, ee kama wado madhabkiisa xagga fiqiga axkaamta. Ama madhabuhu fi laxkaam fahuwa xambaliyun, waa xambaliyu lmadhab. Ahlu sunnati waljamaaca iskuma khilaafsana ictiqaadka, caqiidada waa ka midaysan yihiin, laakiin fiqiga ku kala tagaa. Hada shaaficiyun wahada xambaliyun wadaka maalikiyun walaakhar xanafiyun. Waa dhici kartaa inay masaa'ilka fiqiga ijtihaadka aqbalaya, laakiin caqiidada waa ka midaysan yihiin, caqiidada waa ka midaysan yihiin. Meeshan marka can madhabii ay fi lictiqaad, madhabkayga xaqa caqiidada wey. Kaa marka madhab haddaanu sharaxnay, aanu ku gebagabaynay, luqadu waxa weeye masdar buu noqon karaa miimiya, daraf miimiya iyo waxa la yidhaahdo daraf zamaanu miimiya, daraf makaanu miimiya. Qaala wacaqiidatii, alcaqiidatu waa maa yadiinu alinsaanu bihi baa la yidhi, maa yadiinu alinsaanu bihi. Alcaqiidatu maa yadiinu alinsaanu bihi, caqiido waa wuxuu qofku insaanku ka diin dhigto. Walictiqaadu, alictiqaadu waa alxukmu aldihniyu aljaazim. Alictiqaadu waa xukmun dihniyun jaazim, waa xukun ay maskaxdu riday. Xukun waxaa laga wadaa dee xukun kii maxkamadda kaliya kaama xukun kaliya maaha. Dee xukun waa ithbaatu amrin liamrin aw nafyuhu canhu. Alxukmu waa ithbaatu amrin liamrin aw nafyuhu canhu, inaad shay shay u sugtid ama u diidid. Ya مثلا markaad tirahdo min sifaat illahi subxaanahu watacaala alwajhu lilahi sifatu lwajhi, wajhi xukun baa riday. Baayo maxay? Ilahay baa waxuu sugtay sifa. Wanafayta canhu asinata wannawm, hurdo iyo lulma u diid. Wanafayta waa xugun. Marka xugun maskaxi ay riday, dihnigu riday, adihnu fahamka maskaxda wey. Weliba aljaazim aad goyn, waa saa un aad leedahay, aad goynaysa. Waayo haddii uu tajwiiz soo galo, tajwiiz yani wax kale hadda wax kale yani saa maahan, wax kale ma bannaana waa inaad tiraahdo. Markaasuu caqiiday, markaasuu xugun go'an yahay, xugun go'an inuu yahay waa xukmu diini aljaazim. Haddii marka sida saxdaa uu waafaqo, sida dhabtaa hadduu waafaqo, dee waa caqiido saxa. Fain waafaqa alwaaqic, sida jirta hadduu waafaqo, waa caqiido saxiixa. Haddii kalena waa caqiido faasid ah. Oo qof baa dee wuxuu jasminayaa wax baatila. Maalan falaasifadu waxay jasbiyeen qidam alcaalam, caalamkan waxay ma bilaabman, weligii buu soo jiri jiray bay yidhahdeen. Waana agtooda waa ka go'antaa, maa kama shakisna, yani waa ka shakisannahay ma ilaha kuma banaynaya dhanni iyo wax kale waa goynayaan, lakin waa caqiido faasid ah. Ictiqaadka marka noocaas waxaa la yahay ictiqaadun faasid baa la yahay.
Caqiidatu Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxima allahu tacaala waa caqiida markaa madhabii wa caqiidatii. Caqiidadiisu waa caqiida saafiya naqiya baraxla weeye, laga soo qaatay kitaabka iyo sunnada iyo fahamka salafka ridwaan ullahi calayhim. Hal mas'alo oo masaa'il alictiqaad oo Ibnu Taymiya ku khaldamay ma jirto. Masaa'ilka ictiqaadka ee kibaarta ku khaldamay ma jirto. Ya masaa'ilka marka waa maxay? Sidaa wey culimmada waaweyn oo salafkuna dee rag waaweyn buu kala mid yahay, salafkii o dhan buu kala mid yahay. Waaya, waxaa kaloo la yidhahdaa Ibnu Taymiya waa qaari'u culuumi salaf, qaari'u culuumi salaf, salafka cilmigooda soo akhriya. Isagu waa mutaakhir, salafkii maaha, salafkii maaha, laakiin waa maxay? Cilmigoodii buu soo akhriyey. Caalim wuxuu u yahay madhab salaf, wuxuu yaqaanaa saxaabada aqwaashoodii, saxaabada aqwaashoodii iyo madaahibtoodii fil ictiqaad buu yaqaanaa, taabiciintii buu yaqaanaa, atbaacu taabiciin buu yaqaanaa, a'imat lhudaa buu yaqaanaa. Wixii marka uu Ibnu Taymiya yidhahda salafku saasay qabaan waad ku dhegaysa. Waayo madhabka salafka laba qaab baa loo sugaa: in kutubtooda musnadada laga soo raro, ilaa kutub bay leeyihiin musnad ay ku qoran ictiqaadkooda moogta, ay caqiidadooda ay ku qoran tahay. Oo Axmed ibn Xambal assunna buu leeyahay, halka raaziyeynkii baad ku dhiganaysaan. Waxa la yidhaahdo alimaam Albukhaari Khalqu Afcaal Alcibaad iyo kitaabkiisa Saxiix Albukhaari bay leeyihiin, kutubtaasay leeyihiin. Kutubtooda in marka laga soo raro ama inuu sheego man huwa caalimun biaqwaalihim wa madaahibihim, qof caalim oo ah madaahibtooda, madhabkooda, madhab salaf, sida Ibnu Taymiya oo kale soo raro. Halkaa marka qodobkaasi saas markaa u fahamtid. Caqiido iyo tawxiid maxaa u dhexeeya? Ilaa wuxuu yahay caqiidatii, alcaqiida waltawxiid maxaa u dhexeeya? Maxay kala yihiin alcaqiidatu waltawxiid? Waayo xoogaan majliska furfurne, waxaa laga yaabaa waxaa la yidhaahdo inuu soo dheeraaday. Hadda waxaan maqlayay dirir oo oranaya meeqa la fadhiyay, 8 saac miyi, saacado dhaadheer. Ya anna waa ugu dambeeya hadda saacatulqaanfuurkii baan joogaay. Ya saacatulqaanfuur ma taqaanaan? Xiisadda xiisadaha ugu dambeysa. Waagii hore waxaa la siin jiray casharka diinta. Ya marka ardadu markay dee soo fahmbeelaan oo ay leeyihiin low yaa meesha naga sii daayey. Marka caqiidada iyo tawxiid ma isku mid ba, ma kala duwan yihiin, maxay kala yihiin? Yaa isku dayaya aanu isla jiijiidne? Kolle dee dalbatu cilmi baa tihiin oo isla mudaakaraynayne. Aan hadda waa muraajace. Tafadal sheekh.
العقيدة ka caamsan tawxiid.
Alcaqiida ka caamsan tawxiid. Maxay ku saabsan tahay caqiida?
العقيدة
Yani wuxuu yihi ardaygaasi alcaqiidatu ba acam min altawxiid waltawxiidu akhas. Aha.
Sidaa sheegtay waxaa in caqiida كل حكم جازم، كل حكم جازم soo hoosgeli caqiida. التوحيد waxaa waaye bas ifraadu lillahi biasmaa'ihi وألوهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته بس.
Axsant. Yani waxaa ka caamsan caqiidada, ka caamsan alcaqiida waxay ku saabsantahay horta ay ka hadlaysaahi wuu ka caamsan yahay towxiidku. Wuxuu khaas ku yahay Alle subxaana wa tacaala. Towxiidku wuxuu khaas ku yahay maxay? Ilaahi subxana wa tacaala. Oo waxaa laga hadlayaa towxiidka waxa weeye uluhiyada Alle subxana wa tacaala in loo gaar yeelo, rububiyadiisa in loo gaar yeelo, iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa in loo gaar yeelo. Taa maxaa la yidhahdaa? Altawxiid baa la yidhahdaa, wuu khaas ku yahay. Caqiidadu laakiin way ka caamsantahay. Caqiidadu waxay ka hadlaysaa arkaan alislaam, arkaan aliimaan assit. Caqiidadu maxay ku saabsan tahay? Arkaan aliimaan assit. Oo waxaa laga hadlayaa Allah subxaana wa tacaala. Towxiidkii de marka waa soo gala, sooma? Maa yatacallaqu billahi subxaana wa tacaala caqiidada ka hadlaysa, wamaa yatacallaqu bilmalaa'ika, biwujuudka malaa'igta iyo dee masaa'ilka ku tacalluqda. Waxaa laga hadlaya rususha, waa caqiido. Maxaan ka ictiqaadsannahay rususha? Ahlusunnati waljamaca maxay ka ictiqaadsan yihiin rususha? Alkutub, Walyowm alaakhir, ويوم الآخر baa dee masaa'il ictiqaad ciiddii ka badan qabriga ka bilaabanaya yowm alaakhir mogta, oo fitnatu lqabriga iyo su'aalo munkarin wa nakiir iyo markii laga soo baxo xawdka iyo miisaanka iyo siraadka iyo su-aasha iyo xisaabta iyo arrimahaas oo dhan waa maxay? Dee caqiidadii baa ka hadlaysa, lakiin tawxiid maaha masaa'ilkaas, masaa'il alictiqaad. Qadarka, alqadar khayrkiisa iyo sharkiisa, ilaa masaa'il alqadar dad badan baa ku dhumay. Qadariyada baa laisku maaragtay anwaac oo anwaac, ama sugiddiisa ha ku talax tagaan oo dee jabriye ha noqdaan, ama nafyiga qadarka ha ku talax tagaan oo qadariyada caanka ha noqdaan. Waa maxay? Waa masaa'ilka, waa masaa'il ictiqaada wey. Jinka baa laga hadlaya, jinka ma jira, waa ictiqaad, caqiidada ka hadasha oo looga hadlaya. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waa masaa'il ka dheeriya iimaanka, tacriifka iimaanka oo dee firaq ciiddii ka badan ku dhumayso, caqiidada looga hadlaya. Marka caqiidada ayaa maxay baa ka guda ballaaran masaa'il ictiqaad. Qur'aanka ka hadalkiisa, qur'aan muxuu yahay? Waa caqiidadu ku jira. Marka caqiida waa maxay? Waa masaa'il ballaaran, laakiin asal waxa u ah tacriifka iimaanka. Tacriifka iimaanka masaa'ilka in yar baa ka baxay, bay ku dhisanta. Waaya firaqduna de waxay ku dhamaan waa ictiqaadkay u badanta. Waagi hore in tawxiid hadda lasku tawxiid laisku qabsado waa mutaakhiriintii baa tawxiidka isku qabsaday, laakiin waagi hore dee Alle subxana wa tacaala keligii inuu cibaadada leeyahay waa laysku waafaqsanaa, sifaadka unbaa laysku haysan jiray, baa lagu dhumi jiray. Waa gartay. Wuxuu yidhi marka: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, yaa saa'ilii kan iweydiinaya, can madhabii madhabkayga, wa caqiidatii caqiidadeeda iweydiinayo, rusiqa rusiqa rusiqa, allow la quudiya, waqow la quudiya, lagu irsaaqay, la siiya. Alrisqu waa alcataa aljaari, waa biilkaan kala go'a lahayn, adigu iska dheh, waa siismo aan lagaa joojinayna, iskaga kaa socota. Risq baa layahay. Saa darteed dee maaragtay waa luqadda, waa uun siismo Ilaahi subxaana wa tacaala uu bixiyo. Acdamu risqin oo cid la siiyana waa alhidaaya, alhudaa, hanuun weeye. Risqiguna wuxuu noqon karaa xalaalna wuu noqon karaa, xaaraan wuu noqon karaa, oo Ilaahi subxana wa tacaala baa abuuray risqiga. Xalaashana Alla abuuray, midka xaaraantana Ilahi subxana wa tacaala baa abuuray. Doofaarku waa risqi, laakiin waa risqi xaaraana. Dee qofkii hadday yidhaahdaa may Ilaahay xalaasha kaliya unbuu abuuray, xaaraanta dee raasiq kale waa inaad sugtid aan Alla ahayn, raasiq kale oo aan Alla ahayn subxana wa tacala inaad sugtid ba noqon. Marka risqigu xalaalna wuu noqdaa, xaaraanna wuu noqdaa. Taxliilka iyo taxriimka marka Ilaahay baa iska leh. Gaaladii baa lagu qabsada. Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Bal ka warrama baa leeyahay, ka warrama risqigii Ilaahay soo dejiyey ood qaarna xalaal weeye tidhaahdeen, qaarna aad xaaraan tidhaahdeen, ma Ilaahay baa idiin fasaxay? Yani xalaal iyo xaaraan markaa odhanaysa waa inaad haysatid idnan min Allah, idnan min Allah, waa inay idanka Ilahay ku tiraahdo. Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Tashriicu markaa xalaasha iyo xaaraanta jidayntooda, tashriicu alxalaali wa tashriicu alxaraam, Ilahay baa iskale subxana wa tacaala, gaar bay u tahay. Cid kaloo xalaal iyo xaaraan jidayn ka dhammalay ciddii sheegatahayna waxay noqonaysaa ciddii haddee khasaartay bay noqonaysaa. Walhidaayatu alhudaa, alhidaaya baa la yidhaha, alhudaana waa la yidhaha. Alhudaa Qur-aanku alhudaa buu isticmaalaa. Alhudaa waa wixii Nabiga alayh salatu slam loo soo dhiibay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin alxaq, bilhudaa wa diin alxaq. Alhudaa marka waa alcilmu annaafic, alhudaa alcilmu annaafic, wa diin alxaq alcamal alsaalix. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diin alxaq. Marka alhudaa waa maxay? Waa Alcilmu naafic oo nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa lala soo diray alcilmu naafic, mathalu maa bacahanii allahu bihi min alhuda waalcilm. Diin lxaqna waa maxay? Alcamal alsaalix. Alhidaaya alwaarida fi lqur'aan, hidaayada qur-aanka ku soo aroortayna ama ficil ha ku timaado ama masdar ha ku timaado, say doonta ha u timaadee, waa afar qaybood. Hidaaya caama, hidaaya caama oo ah qofka in shayga in masaalixdiisa lagu hago, masaalixuhu in lagu hago. Wax kasta hadda maslaxaddeeday doonanaysa. Xoolaha soomada arag, neefku markuu dhalo, insaan markuu dhasho, ribaa dhalaysoo kale, waxartu markay saa usoo dhacda ama orgigu oo xabka ay ka tirtirto, yani neefka dhalay inta ka dillacaay hore wuxuu ka raadinayaa naas, inuu naas u baahan yahay. Ilaahay baa u sheegay, ku hanuuniyey inuu waxaan dhalay uu ka nuugayo, inuu ka baaro meesha uu kaga yaallo, isagaa baarayo si uu gujo. Marka dambe waxaa arkaysa isagoo helay nuugay. Taa marka waa hidaaya caam, dadkuna gaal iyo islaam iyo xayawaan iyo kulli waa isla mid. Alla wuxuu leeyahay aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, uma hadaa, ku hanuuniyey ilaa maslaxatihi. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Hidaayada marka waa caam. Hidaaya waxaa jirta marka la yahay hidaayat alirshaad waldilaala walbayaan, irshaad, hanuunin, hagid lagu hago, lagu yahay halkaa weeye waddadii, halkaa weeye waddadii, Soomaali traffic kala hagayo, joog adigu socodsiinayo, waa murshid. Marka bimacna addilaala bayna la macnata oo alirshaadu ila almatluub, wixii aad raadinaysa in lagu tuso ee halkaasu kaa jirtaa waddada lagu yidhaahdo. Midaasi macnaha iyo qur-aanka way ku badan tahay iyaduna. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala wa ama thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhuda. Wa ama thamuud, nimankii qowmkii reer Thamuud, fahadaynaahum ay dallalnaahum, waxaanu tusnay waddadii saxda ahayd, xaqii baadilkii baa la kala tusay. Marka indhala'aantii bay waxay ka doorteen hanuunkii. Middaas waxay u sugan tahay marka ambiyada, shaqada ambiyada ay qabtaan, hidaayadaasay qabtaan. Alle wuxuu leeyahy wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddo toosan. Hidaayada saddexaad waxa weeye hidaayatu tawfiiq walilhaam, oo ah in qalbiga laguu geliyo hanuunkii. Taata Ilahay baa iskale subxana wa tacala, taa Ilahay bay gaar u tahay, tawfiiq waafajinta. Alle wuxuu leeyahy yudilu man yashaa wayahdi man yashaa, alle cidduu rabo hanuuniya, cidduu rabana waa dhumiya. Waa midda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday, innaka laa tahdii man axbabta, laa tahdii, ma hanuunin kartid, yani tawfiiq, hidaayatu tawfiiq ma yeeli kartid wey. Awalna maxaa loo yidhi? Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Marka tan loo diidan yahay waa midaan tawfiiq, hidaayatu tawfiiq. Hidaayada kale waa hidaayatu aljanna ila aljannati wannaar, oo jannada alle subxana wa tacala weeye alxamdu lilahi aladii hadaana lihada bay odhanaya. Ahlu naarkiina waxa leeyahay fahduuhum ilaa siraatin mustaqiim, naam, fahduuhum ilaa siraati aljaxiim, naam, u kaxeeya xaggee? Waddada jannada, waddada naarta jaxiimo geeyiba. Wuxuu yidhi sheikhu markaa kadib ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanthanii canhu walaa yatabadalu, yaa saa'ilii can madhabii wacaqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Wuxuu yidhi man lilhidaayati yas'alu, hanuun waxu weydiisanaya dadka hanuun si uu hanuuno. Halkaa wuxuu kugu ishaarayaa dadka culimmada wuxuu weydiiyaa laba qaybood weeye. Qaar u weydiinaya inay hanuunaan oo ku hanuunaan cilmi, ama asagu ha ku talagalo inuu ku hanuuno, ama cid kale is leeyahay alla ilahay ha ka faa'iidaysato. Laba dhici kardha adoo masaladii garanaya baa waxaa rabtaa dee adiga kaa dhegaysan mayaan dadkii shiikhaan inay ka maqlaan.
Shiikhooda aad tidhahdid masalada iyo masalada sheekh bal ka war, dadkaa rabtaa inay maqlaan. Walilhidaaya, ciddii doontaa ku hanuuntay, ama adagoo ku hanuunay ama cid kale ku hanuunaysa. Waa middaa midku waana midda la ammaanay. Kuwa waxaa jira aan u weydiinayn dadka lilhidaayati culummada. Maxay u weydiinayaan? Litacanut, inuu jikaaruu rabaa, inuu ku madax adaygu rabaa, inuu itixaamuu rabaa, qarad kale uu ka leeyahay, qarad kale ayuu ka leeyahay oo faasid ah. Kaa looma ducayn, culimmadu uma ducayn kaas, kaa looma ducayn. Marka weligaa su'aala tacanutin ha weydiinin, su'aal cinaad ha weydiinin, su'aal yani imtixaan ha weydiinin, ama inaad adigu rabtid inaad fadligaaga soo muujisid ha weydiin. Ismac haddaba haddaad kaa tahay hanuunka doonayay kalaama muxaqiqin, mid soo taxqiijiyey hadalkii. Wataxqiiqu ihbaatu shayi bidaliilih, ataxqiiq waa ihbaatu shayi bidaliilih, shayga inaad daliilkiisii raacis ku hubisid wey. Waan soo xaqiijiyey iskama oran kadhib wixii haddaadan daliilkiisi kusoo hubin. Culimmada qaar baa le waa muxaqiq, yani daliilkiisu la yimaadaa alculamaa almuxaqiquun, laakiin haddaad taxqiiq iska sheegatid ma soconayso. Marka wuxuu leeyahay shiikhu hadalkaygii baan halkaa nugtaa ku jidha. Nugtadu waxa weeye waxaadan soo hubin dee dadka ha u sheegin. Waxaa mar hadday diin yihiin soo hubi. Haddaadan soo hubin dee maalin kasta adoo geediyaa lagu arkaya boorsadoo dhabarka kuu saaran tahay. Tanaaqudka waxa la yidhahdo waa maxay? Shalay tanaa tiri maya waa ka noqday xaggaa aaday. Cuqaladu waxay isku waafaqsan yihiin tanaaqudku inuu ceeb yahay. Maaha keliya yani culummada keliya maaha. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay culimmadu waxay leeyihiin altanaaqud waa akbaru calaamatin liahli lbidac. Tanaaqudku, isburinta, isbaranbarinta iyo isuraadgadidda iyo isla meeraysigu waa calaamadda ugu weyn ee min calaamaati ahli lbidac. Cuqaladuna waaba qofka tanaaquda waa la yahay. Hadda soomada caamadu hadda siyaasiyiinta dhibkay ku hayaan, shalay saan yiri, maanta saan yiri, de waa tanaaqudkii moogtay tusaalaynayaan, waa ceeb. Waxaa la yaab leh rag culamaa odhanaya tanaaqudka maya waa ammaan la tanaaqudo qofku oo maalinba uu midab yeesho oo kal xarbaa'i isu bedbedelo, waa ammaan odhanaya. Taa ammaan maaha. Waxay ku tusaysaa wax inaadan soo xaqiijin. Xaqiq uma dkur. Haddaa rabtid inaad ka noqotid taraajuc baa wax la yidhahdaa jira. Taraajuc wax la yidhahdaa jira. Waa maxay? Masaladaada qofku marka u cadaato dee taraajuc baa jira. Masalada waa khaldanayd. Sidii imaamkii salafiga ayuu arjic wa ana saaqir, waa ka noqonayaa buu yidhi, anigoo dullaysan baan ka noqonaya haddaan rabaan dullaysanaade. La an akuuna danaban fi lxaqi axabu ilaya min an akuuna ra'san fi lbaatil. Inaan xaqa meesha ugu dambaysa ka joogo, qofka meelaha safka ugu dambeeya ahlu xaqa inaan ka taagnahay baan ka jeclahay inaan baatilka madax ugu noqdo, madax ugu noqdo. Ya dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin meesha hadduusa asagoo madax ka ahayn inaanu xaqa qaadan. Wahada waa wax aada u xun. Mid baa wadaad igu yiri waxaa kan la yidhaahdo doofaar haddaad noqonaysid bi doofaarka doofaarada ugu yar lama noqdo, yani kan weyn noqo ugu horeeya. Haddaad wadaad noqonaysidna midka wadaadada ugu dambeeya oo buraashada iyo usoo sida iyo loo rixlaha iyo loo dhiibto ha noqon. Yani waa naseexo khaldan weeye. Balaayo haddaan ha noqon, horta balaayo ha noqon, laakiin madaxda ru'asaau ahlibaatil iyo cawaamtooda la qaataa, masaakinta la qaataa. Marka doofaarka yar baa la qaataa iyo kan weyn. Xaqana meeshaa doonta kaga jir, ama gadaal kaga jir, ama dhexda kaga jir, ama hore. Xaqii ma haysataa kugu filan. Ilaahina subxana wa tacaala waa nabigu alayhi salatu salam wuxuu leeyahay wuu jecel yahay alcabd alkhafiya attaqiya alkhafi, addoonka alla ka cabsiga leh qarsoon buu alla jecel yahay. Waayahay, wuxuu yidhi laa yanthani canhu, xaqa ka noqon mayo. Ismac kalaama muxaqiqin, soo hubiyey weeye. Wataxqiiq waa ithbaatu daliili, ithbaatu shay bidaliili. Fii qowlihi laa yanthani canhu, ka noqon mayo, isbaranbari mayo, walaa yatabadalu, isna bedeli mayo. Yacni markii hore wuxuu kusoo ishaaray horta soo sug xaqii, soo sug, soo ogow. Markaa xaqa soo ogaatay, uma thbut calayhi. Tanna waxa weeye waa habaadkii, habaadkii weeye. Oo maxaa lagu yaqaanaa ahlulbidac sidaan sheegnay? Altanaqul iyo altalawun. Wa iyaaka waltalawun, naseexadii Xudayfa radia allahu canhu siiyey, wa iyaaka waltalawun.
Ibnu Mascuudna maxaa laga sheegay inuu yidhi: ina adalaalata xaqa adalaala an tacrifa maa kunta tunkir. Inaad maanta macruuf u aragtid wixii aad inkiri jirtay. Marka waa wixii aad xaq ahaan u ogaatay weeye. Wixii markaanu xaq ahaan u ogaanay waxaa la rabaa inaan laga noqon. Diinta Ilaahay waa mid. Diinullahi waa maxay? Waa waaxid. Laakiin waxay kaaga baahanta horta waaxidka inaad raadisid. Xaqu waa waaxid. Raadi, baar, juhdi ku bixi, waqti ku bixi. Waa inaad dadaashaa. Meel baan iska fadhiya, xaqu ma inuu iska imaanayaad moodeen. Alla wuxuu leeyay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka kuwa waddadeenna ku jihaaday, marka hore waa inaad jihaad bixisaa, markaa kadib baa maxay baad hanuunaysaa, waa hanuunkii uu ku imaanaya. Waa yahay, ma dhammaaday? Waa yahay, waxa weeye labada bayd baanu insha Allah casharkeenna ku daysanaynaa. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaalo barashada ictiqaadka, lana raadiyo sawaabka iyo saxda. Sawaabka markii lasoo helana in lagu sugnaado. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inagu sugo xaqa, inuu ina waafajiyo, inaguna sugo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuusan dhulka korkiisa inagu fitnayn, hoostiisana inagu cadaabin, hortiisana inagu ceebaynin. Walxamdu lilah walan waakhiran wadaahiran wabaatinan.